Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Up to put them 2-1 up. Lionel Messi! Bang!
Ma og tahay in ciyaaryahanka reer Argentina waa Lionel Messi uu noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyey taariikhda Koobka Adduunka inta la xasuusan yahay, isagoona ka qaaday ninkii muddada dheer haystay ee Jarmalka ahaa, laguna magacaabi jiray Miroslav Klose? Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii uu awood sheegtay kooxihii ka socday dalalka Algeria iyo Austria, isagoona ka dhaliyay isku dar goolal dhan shan gool. Ciyaaryahankan Lionel Messi oo ciyaartii 200aad u saftay dalkiisa ayaa markii ugu horreysay saddex gool ka dhaliyey hal kulan oo Koobka Adduunka, isagoona sidoo kale sameeyey taariikh cusub, maadaama ku guulaystaha sideedda jeer ee bilada Ballon d'Or uu tirada goolashiisa Koobka Adduunka gaarsiiyey 18 gool, isagoona halkaas ku dhaafay halyeygii Jarmalka Miroslav Klose oo ahaa gooldhaliyihii ugu sarreeyey taariikhda tartanka Koobka Adduunka inta la og yahay, kuna hogaaminayay muddo dheer 16 gool. Kooxda dalka Argentina oo saddex jeer ku guulaysatay Koobka Adduunka ayaa si adag uga shaqaysay guusha ciyaarta ka dhacday garoonka Kansas City, iyagoona doonayay inay noqdaan waddankii saddexaad ee si guula u difaacda Koobka Adduunka. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Argentina ay ku guulaysato kulankeedii furitaanka Koobka Adduunka, iyadoona sidoo kale ah horyaalka difaacaya koobka, kadib markii ay kulamadii furitaanka ku guuldaraysteen sannadihii 1982dii iyo 1990kii. Guushaas waxaa sabab u ahaa ciyaaryahan Lionel Messi, kaasoo daqiiqadii 17aad dhaliyey gool qurux badan oo uu kubadda si farsamo leh ugu leexiyey shabaqa. 38 jirkan ayaa kubadda ka helay saaxiibkiisa kooxda Inter Miami Rodrigo de Paul ka hor inta uusan laad qurux badan ku dabamarin Luca Zidane oo ahaa wiilka halyeygii Faransiiska Zinedine Zidane, iyadoona ahayd ciyaartii 27aad ee Lionel Messi ee uu safto kooxdiisa Koobka Adduunka. Sida la wada ogyahay, xirfadda Lionel Messi ee tartankan ayaa waxay u bilaabatay markii uu 18 jirka ahaa, uuna u saftay kulankiisii ugu horreeyey ee Koobka Adduunka 2006dii, kuna beegnad isla sanadkii uu Zidane aabihii, waa halyeygii Faransiiska ah ee kubadda cagte waa Zinedine Zidane, ku raaxaystay oradkii ugu wacnaa ka hor intuusan madaxiisa kala haleelin xabadka Marco Materazigii reer Italy. Lionel Messi oo wiigan noqday 39 jir ahaana ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee Argentina u dhaliyay goolka Koobka Adduunka ayaa haddana hadda noqonaya gooldhaliyaha ugu da'da weyn Koobka Adduunka, waana horyaal uu ka xayuubiyey Ronaldaha reer Portugal. Wax badan ayaa laga gaaray go'aankii Lionel Messi ee ahaa inuu sii wato xirfadiisa caalamiga ah kadib markii uu Argentina ku hogaamiyey guushii kubadda cagta ee adduunka 4 sano ka hor, isagoona ay hadda muuqatay inuu mar kale go'aansaday inuu ka caawiyo kooxdiisa Argentina siday u xaqiijin lahayd guushii afaraad ee Koobka Adduunka, taasoona ay noqotay inuu dhowaan u muujiyo caalamka kadib markii uu ku hogaamiyo kooxdiisa inay kaga guulaysato kooxda Austria Isniintii lasoo dhaafay 2-0, taasoona u sahashay inay si fudud ugu gudbaan wareegga labaad.
Soomaaliya baa shisheeye laga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loo akhrinayaa inay tahay dowlad shisheeye ahoo haddii ay, for example, ay tagta Afgooye, faragelin wadda. Dowladdii Soomaaliyana soo faragelisay.
Waa ereyadii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya ra'iisul wasaaraha wakhtigiisii dhammaaday, noqdayna taariikhda inta la og yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya soo mara ee haddana uu ka dhumay amaba iska xoorayba buuggii fulinta ee dastuuriga ahaa looguna talagalay inuu xafiiskiisu ku howlgalo. Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii uu dhowaan ku eedeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland inay yihiin kuwo ka daran Somaliland, isagoona weliba og inay matalaadiisii ka waayeen 4tii sano ee lasoo dhaafay, kuna guuldaraystay inuu fuliyo awoodihii golaha fulinta ee loo igmaday, kana doortay dano gaar ah iyo dibindaabiyeynta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee uu magacooda ku soo baxay. Sida la wada og yahay, nidaamka jamhuuriyaddii saddexaad ayaa waxaa lagu soo dhisay inay leedahay golo sharci dejin, mid fulineed iyo weliba mid garsoor. Dhammaan intaasuba way lumeen kadib markii ra'iisul wasaaruhu go'aan ku gaaray inuu si cad ugu tunto dastuurkii dalka u degsanaa, kuna dhiirigeliyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in waddanku uusan u baahnayn dastuur iyo federaal toonna, loona baahan yahay in ay ra'yigooda ku wada shaqeeyaan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayay nasiib darra noqotay inuu ku celceliyo hadalkiisa ah inuu jiro maamulka xunkan Somaliland, oo uula jeeday Puntland, kana shaqaynaya siyaasad kala qaybin, cuqdad iyo inuu dana shisheeye u adeego maamulkaasoo waa cajiibe weliba ku andacoonaya in dowladda federaalku faragelin ku wado, isagoona waa Xamse Cabdi Barre su'aal geliyey sababta shaqaalaysiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu tilmaamayo faragelin, oo uula jeeday ciidamada ay dhowaan ka qorteen gudaha Puntland si ay khalkhal iyo amni darro uga abuuraan halkaas, ujeedadeeduna tahay in nidaamka federaalka lagu wiiqo. Ra'iisul wasaaraha wakhtigiisii dhammaaday oo hadalladiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta qaarkood ay kursi raadis dartiis uga horumarinayaan danta qaranka, isagoona kusii fogaaday ereyadiisa kuna sifeeyey kuwo aamusan kana daran Somaliland, cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo weliba xumaani ka buuxdo, kuna hadaaqaya dowladda faragelin wadda.
Kama hadlaayo madaxda Somaliland keliya, kuwa aamusan oo ka daran ayaa jira, sababtoo ayagu waa reer waqooyi baa la yidhahda, waxay rabaa way iska sheegtaan, bannaankay la istaagaan. Laakiin kuwo aan ahayn ayaa jira oo kala go' ka xun oo cuqdadaysan oo shisheeyeysan oo ka qaab daran dalkan kula dhex jiraa jira oo maalin walba la taagan.
Hadalladani waxay ka hor imaanayaan habdhaqanka ra'iisul wasaaraha xildhaafka ah, laguna eedeynayo inuu ka doortay howlihii fulinta ee dastuuriga ahaa dana gaar ah oo ay wadaagaan madaxweynaha wakhti dhaafka ku fadhiya Villa Soomaaliya, taasoona u horseyda dalka Soomaaliya kala shaki iyo mustaqbal mugdi siyaasadeed, kadib markii isu dheelitirkii awoodaha uu iska diiday Xamse Cabdi Barre, kuna raacay fikirka Villa Soomaaliya ee ku dhisan burburinta nidaamka federaalka oo ay Puntland hormuudka u ahayd, haddana weli u tahay, ayna muuqato in dhowaanahan kor loo qaaday iskudayadii lagu doonayay sidii nidaamka ku dhisan federaalka ee ka hana qaaday Puntland ee waxna aan wada lahaano waxna aan kala lahaano dhabankiisa maruun ciidda dhulka loo dhigi lahaa.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa? Cid ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta. Weli ma dhicin dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dowladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah, ma garateen?
Naadan cidloonban ku siiya cadkayge cawaalaha ooye. Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage.
Jira ciidan cidiisa ilaashe. Curaadiyo geesi cirooliyo wilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha. Curaadiyo geesi cirooliyo wilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.